Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada sida tooska nooga daawada, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada kuwaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Duqa Muqdisho oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, maxaa uu kala hadlay? Sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo warar markaasi la xiriira inta aynu barnaamijka ku guda jirno. Waxaa markii ugu horreysay hadlay Cabdirashiid Janan oo u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaa uu la hadlay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaaye. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 16-ka Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weli warbixinta ugu horreyse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maantay kulan la qaatay wakiilada iyo saaxiibada caawiya Soomaaliya oo xog uu ka siiyey socdaalkii Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba dhanka loo jahaynayo horumarka dalka ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in lagu shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ayaa wakiilada warbixin ka siiyey guulaha dowladdu ay ku gaartay dib u habeynta amniga, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in la joogo xilligii Soomaaliya laga caawin lahaa fursadaha maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si markaasi loo yareeyo baahiyaha bini'aadamnimada ee wakhtiga fog soo jiray. Waxau intaasi ku diray ra-iisul wasaaraha inay muhiim tahay in bulshada fursad loo siiyo inay awood u yeeshaan wax soo saarka dhaqaalaha iyo dhalinyarada oo shaqo abuuris loo sameeyo iyo maalgelin markaasi la gaarsiiyo deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka baahiyada daran qaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in baahiyaha caafimaadka, waxbarashada, biiraanta ay markaasi ka jiraan deegaanada Huurshe iyo Xiraale ee dhowaan oo markaasi ku guulaystay in la daymoodo colaadihii sanadaha markaas soo jiitamayay. Baahiyaha kale ee bulshada jira deegaanada socdaal uu kusoo maray koonfurta iyo galbeedka markaasi halkaasi, sidoo kaleetana uu tegay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare in magaalada Xudur uu kusoo arkay bulsho sanado badan go'doonsanayd, hase yeeshee la timid isku tiirsanaan ay markaasi ku badbaadinayaan ammaankooda ay markaasi ku suganayaan, isagoo intaasi raaciyey in ciidanka ku sugan Xudur ay u diyaarsan yihiin in markaasi ay xoreeyaan Bakool oo markaasi haatani ay u baahan yihiin arrimo kala duwan. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu u leexanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mahamed Yilmaz. Kulankan ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha iyo sii wadida taageerada garab istaagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu waday kulamo kala duwan, iyadoo maanta uu la kulmay wakiilo ka socday Bangiga Adduunka waa arrimo kala duwan kala hadlayay. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaaye. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa loogu baaqay in uu talada dalka ku wareejiyo, in uu talada ku wareejiyo guurtida. Haddaba qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee xisbiga Wadani ayaa arrintaasi qaba kadib markay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu caburinayo warbaahinta oo markaasi uu xiray warbaahin caan ah oo Hadhwanaag ay ka mid tahay iyo kuwo kale. Xilli uu la hadlayay madaxweynaha hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaanu runtii ka xunnahay oonu u aragnaa caburin, cadaadis iyo in xorriyatul qowlka lagu tumanayo saxaafadda Somaliland, xadhigga iyo xayiraadda shabakadda ugu weyn shabakadaha online-ka ee Somaliland ee Hadhwanaagnews.com oo la xayiray, laba wariyana laga xidhay, oo runtii amarka lagu xidhay iyo awoodda loo adeegsadayna ay tahay caburin, kadib markii warar ay qoreen uu dhibsaday guddoomiyaha bankigu. Waxay ahayd sharciye siduu sharcigu qabo shabakadda marka hore mihnada qofka shaqaalaha ah ee wariyaha baa la dacweeya. Wariyaha marka eed lagu oogo kadib, haddii dembi lagu helo, ayaa meheradda iyo loo gudbaa halkii uu ka shaqaynayana. Laakiin nasiib daro markiiba iyadoon dacwad la qaadin, garmaqa la dhegaysan oo aan la samaynin sidii sharcigu qabay, in la xidho wargeyskii, in la xidho shabakadii oo lagu xidho weliba si qaldan oo si foolxun loo xidhay, oo laba wariye oo aan waaran loo goosan oo aan dembi iyo eed iyo waxa weeye sharci ay jebiyeen aan lagu qaadinna si xorriyatul qowlka ka baxsan loo xidhay. Taasina ay sababayso in Somaliland ay ku calaamadsanto dal ku tunta Sharcigiisa oo saxaafaddana aanu ogolayn inay yeeshaan xorriyatul qowl. Somaliland 30-kaa sano ku dhowaadka ay jirtayna saxaafaddu waxay haysatay xorriyad iyo madax bannaani buuxda. Warwar weyn baase muuqda muddada kooban ee uu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la xidhay wargeysyo badan, waxaa la xidhay wariyaal badan, waxaana muuqata inaynu kasii dhacayno jidkii caburinta iyo xorriyad la-aanta. Waxa iyagana aanu aada uga warwarsannahay oo runtii muuqanaysa, iyadoo marka horeba Somaliland dhallinyaradu aanay ku haysanin mustaqbal weyn, danayn iyo damaanad qaadid nolol dastuur, in intii hadhay dhallinyarada ee tahriibta ka badbaaday ee dalkooga ka shaqaysanayey ee weliba wariyaasha u badnaa in lagu qasbaayo kadib markii ay xorriyad waayeen lagu tunto shuruucda in ay waxa weye dalkoogii ka yaacaan. Nasiib darro weyn baanu aragnaa in maanta Xamar ay Hargeysa xorriyad dhaanto oo ay dhallinyaradii warbaahinta ku jirtay markii guryahoogii iyo shaqadoodii iyo hoygoogii laga caydhsaday inay Xamar tagaan. Wariyaal ka shaqaynaya wargeyska dowladda ee Dawan oo loo hanjabay oonu ognahay fariimaha loo dirayna ayaa Xamar tegey oo Muqdisho tegey. Taasina waxay muujinaysaa in ay dalkoogii ka waayeen damaanad qaad xorriyadeed oo ay Xamar maanta Hargeysa ay u xorriyad dhaanto. Arrinkaasina wuxuu saameynayaa mustaqbalka dhallinyarada iyo in Somaliland dhallinyaradeedu aanay xorriyad badan haysanin. Wasaaradda warfaafinta laftigeedu niyad jabka iyo maamul xumada iyo hogaamin darradaas qayb bay ka tahay. Labada wariye shaqada laga joojiyey, tifatiraha shaqada ka joojiyey iyo guddoomiyaha wargeyska shaqada ka joojiyey, labaduba shaqada waxay uga joojiyeen inay labadaa wariye ka shaqeeyaan warbaahin kale. Ninka qoray warqadda shaqa joojintu wuxuu ka shaqeeyaa jaraa'id kale. Ninka amarka lahaa ee wargeyska dowladda ka guddoomiye ahina wuxuu ka shaqeeyaa wargeys baabu isagu leeyahay uu ka shaqeeya. Marka wuxuunbay noqonaysaa uun dee tunjileecsi in intii laga xoog weeyahay uun inta ka xooga weyni ay u xoog sheegato. Taana fariin baan uga diraynaa hay-adda shaqaalaha, wasaaradda ay khusayso, in lagu tacadiyey labadaa shaqaalaha ee laga joojiyey dhallinyarada ah shaqada. Waxaanaanu ugu baaqaynaa in aan la qaadin tallaabada oo aan dhallinyarada lagu qasbin oo lagu niyad jebin inay dalkooga iyo dadkooga ay ka tagaan. Waxaanaanu u soo jeedinaynaa in caburintaa iyo cadaadiskaa laga dulqaado. Website-ka Hadhwanaag oo runtii ah website weyn oo Somaliland macno weyn ulena, in isagana loo celiyo xorriyaddiisa, shaqaalaha wariyaashana xorriyaddooda loo celiyo, oo nimankaa dhallinyarada ah ee aan dembiga lagu cadaynin ee aan waaranka loo goosanina lagu celiyo shaqadooda. Somalilandna muddadan dambe xadhigga iyo xorriyad la-aantu waa wax soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya, sumcadda iyo sharafta Somalilandna way dilaya. Waxaanaanu dareemaynaa hogaaminta in xisbigii Kulmiye uu ku fashilmay oo aanu sii wadi karin, labadaas sannadoodna uu ku fashilmay. Madaxweynaha laftigiisana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aanu xilka u gudan karaynin sidii dastuurkan iyo dowladnimadan lagu dhisay loo ogolaa, oo 2 sannadoodba ay muuqato fashil weyni, in isaga laftigiisu uu hogaaminta ku wareejiyo golaha guurtida oo ummaddan isugu timaado tala qaran oo dadkan Somaliland aayahooga ka tashadaan oo la helo nidaam Somaliland u cadaalad sameeya, u xorriyad sameeya, u xaq sameeya. Waxaanaanu caddaynaynaa, qiraynaa nimankaa dhallinyarada ee Xamar u yaacay sababta ugu weyn ee Xamar u tegeenna inay tahay uun hogaamin xumada dowladda Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay. Warwar weynna waanu ka qabnaa. Dad badanina jeelasha waxay ugu jiraan cadaalad darro iyo waxa weeyaan xuquuq kutumasho iyo xorriyad la'aan. Dhallinyaradaana waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo.
Waata waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gebagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya ugu xiray magaalada Muqdisho ayaa waxaa la ogaaday in markii ugu horreysay telefoonka uu ku hadlay. Janan ayaa wicitaankiisa ugu horreeyey helo waxa uu kaga yimid dhanka reerkiisa, isagoo la hadlayay daqiiqado kooban. Intaasi kadib waxa uu wacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi ay ka wada xaajoodeen xaaladiisa iyo arrimaha la sheegay in uu xabsiga loogu taxaabay. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca qaranka Soomaaliya ayaa si hoose ugu dusiyey warbaahinta in ku dhowaad 2 saacadood ay wada hadlayeen. Waxa uuna maqlayay "Ha iga welwelin, laakiin Ma maqli karin qofka kale. Laamaha amniga ayaa sheegay in Janan loo haysto dembiyo uu ka geystay gobolka Gedo oo isugu jira dil iyo weliba masaafurin. Axmed Madoobe ayaa toddobaadka hore ka sheegay magaalada Kismaayo inuu tallaabo adag qaadi doono haddii aan loo soo daynin wasiir Janan, waxa uuna wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo xorriyaddiisa uu ugu soo celin lahaa wasiirkaasi ka tirsan xukuumaddiisa Jubbaland. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro oo subscribe saar si aad ula socotid wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe oo ah kuwo maalinla ah oo halkan aan ugu soo gudbino bulshada Soomaaliyeed. Tan ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.